Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibayaal, waxaa aada loo ammaanayaa bandhigii xale uu sameeyey wiilka dhalinyarada ee xulka qaranka Ivory Coast, Amad Diallo, kaas oo labadii ciyaarood ee ciyaareen xulkiisa laba gool u dhaliyay, saaxiibayaal. Xulka labada gool ay dhaliyeen labada ciyaaroodba isaga ayaa dhaliyaha. Sidoo kale ciyaarahaasi waxa uu qaatay man of the matchka ciyaarta, yacni xidigii ugu fiicnaa ciyaartana waa loo doortay. So far waxaa loo arkaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee tartanka haatan socda ee African Cup of Nation. Xalayna kulankii muhiimka u ahaa xulkooda waxa ay barbardhac la galeen, saaxiibayaal, xulka qaranka Cameroon. Waxaan la arkayay si wada jir ah inay ciyaarta kadib u wada sheekeysanayeen ciyaartooyda Manchester ka wada imaatay ee Bryan Mbeumo oo isna Cameroon muhiim u ah iyo ninka Amad Diallo ah. Haddaba ciyaarta kadib labadooda maadaama ay barbardhac galeen, kulan kale ay u baahanayaan si u xaqiijiyaan inay soo baxaan. Labadooda midkood oo guuldarro ku dhacdo, xulalka kalena ay soo guuleystaan, tartanka ayay ka hari karaan. Laakiin hadday guuldarro ka fogaadaan, waxaa laleeyahay labada xul way soo wada bixi doonaan, saaxiibyaal. Marka sidoo kale, saaxiibyaal, markii taa laga tago Amad Diallo bandhigiisii iyo ciyaarihii xalay, sidoo kale caawa groupki waxaa lasoo bilaabanaysa qeybtii saddexaad ee tartanka, yacni group stageka lasoo gabagabeynaya. Group A, group B ciyaari doonaan. Hadalka ugu saameynta badan ama newska ugu saameynta badan waxa uu yahay soo laabashada Ashraf Xakiimi oo caawa Morocco ayaa ciyaaraya, saaxiibyaal, wuxuuna diyaar u yahay inuu xulkiisa wajaho. Ninkan waa ogtiin dhaawac xunuu soo gaaray, isla markiiba waa uu soo kabtay, saaxiibyaal. Macalinka xulka qaranka Morocco ayaa ka hadla, saaxiibyaal, soo laabashada xidiga Ashraf Xakiimi. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in xidigani uu kaga mahad celinayo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba Naasir Khalifa inay u ogolaadeen 15 maalin ka hor inta uusan bilaabin tartanka African Cup of Nation inay soo fasaxaan oo ay Morocco kusoo wareejiyaan daaweyntiisa, taasna ay ka dhigtay in si degdega xidiga usoo kabto. Wuxuu dhahay haddii koox kale ay ahaan lahayd nooma ay soo ogolaateen, uu leeyahay, in Ashraf ay na soo siiyaan 15 maalin ka hor tartanka inta uusan bilaabanin. Sidoo kalena hadduu beri ciyaaro, dhaha, uu garoonka soo galane, waxaa sabab u ah soo laabashadiisaas kooxda kubadda cagta PSG. Marka PSG aad buu ugu mahad celiyey macalinka xulka qaranka tartanka martigeliyaashooda Morocco. Marka Ashraf ugu dambeyn waa soo laabtay, saaxiibayaal, xilli fiican uu xulkiisu soo laabanaya. Yacni gamekan xitaa hadduusan daqiiqado badan ciyaarin, knock outka markii la gaaro waa joogaa ninka. Intaa markaa Africa Cup of Nation kaga taga, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Joshua Zirkzee waxa uu heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta AS Roma ee horyaalka Serie ee Talyaaniga ka dhisan. Roma iyo weliba Zirkzee waa heshiiyeen, saaxiibayaal. Haddaba Roma waxay bilowday wadaxaajoodka ugu horreeyey ee Manchester United kala galayso xidigaa lagu magacaabo Joshua Zirkzee. United waxay usoo bandhigeen, saaxiibayaal, in xidigan ay rabaan inay kaga qaataan qaab amaaha 60 bilood, sidoo kalena ay bixiyaan amaahdaasi 5 milyan oo u dhiganta micnaha gunno oo amaahdaasi ay ku bixinayaan. Sidoo kalena mushaaraadkiisa kala bar ee ayagu ku fargarayaan, Unitedna kala bar ay bixiso. Sidoo kale waxay usoo bandhigeen, saaxiibayaal, in Manchester United ay ku wareejin doonaan lacago 25 ilaa 30 milyan ah. Intaasna ay gadaal kaga wareeji doonaan, taasoo ka dhigan ugu yaraan 30 ama 35 milyan in total packageka xidigan ay noqon doonto inay Roma kula wareegto. Haddaba waxaa laleeyahay United a go-aanka ugu dambeeya laga sugayaa, saaxiibayaal, laakiin United hadda diyaar uma aha inay sheekadan dardar geliso. Waxay doonaysaa inay sugto ciyaartooyda kaga soo laabanaya koobka qaramada qaaradda Africa ee halkaa kaga maqan, sida Mbeumo iyo Amad oo kale, iyo maadaama xiddig kooxda hadda squadkeeda uu yaryahay, leeyahay dhaawacyo ay ku jiraan, ciyaartooydii ay ka maqan yihiin, Zirkzee ma sii fasixi karaan. Marka Zirkzee waxaa leeyahay isagu waa aqbalay kubiirista kooxda kubadda cagta AS Roma. Waxay u ballan qaadeen 4 sano iyo bar, yacni barkan sanadka ka haray iyo 4 sano soo socoto ilaa 2030 heshiis gaaraya, 6 milyan sanadkiina uu qaadanayo oo canshuurta markii laga saaro. Marka ninkaa Talyaanigiisii u badan tahay inuu ku laabtaa leeyahay. Hojlandba Talyaanigu ka imaado waa ku laabtay. Haddana Zirkzee waxaa leeyahay Talyaaniga koox kale weyn uu ku laaban doonaa leeyahay, saaxiibyaal. Marka dhanka United ayaa laga warsugayaa. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, arrintii Antoine Semenyo update muhiim ayaa kasoo kordhaya, saaxiibyaal. Updateyadaasi waxaa kamid ah xidigaani, saaxiibyaal, saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray in la dhex mariyey in Liverpool ay dib usoo celisay xiisaha xidigan, la soo xiriireen kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth, u sheegeen inay diyaar leeyihiin 65 milyan inay bixiyaan. Manchester City xidigaa hore u doortay, saaxiibayaal, laakiin waxaa jirta in City markay ogaatay in xidigaani iyada uu doortay inay seexdeen oo aysan Bournemouth wax wada xaajooda hore ula soo sameynin, taasoo keenta, saaxiibayaal, in Bournemouth ay ku jahwareerto xaaladda Manchester City, iyadoona Man City hadafkeedu ahaa In 65-ta milyan wax naga jagajagaya inay dhahdo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laakiin hadda Bournemouth waxaa leeyahay siday rabtay noqotay. Liverpool ayaa la soo xiriirta, saaxiibayaal, waxayna u sheegeen inay danaynayaan xaaladda Semenyo, 65-ta milyan ay cashka diyaar leeyihiin, laakiin wax walba waxay ku xirnaa doonaan Semenyo. Xaaladda iyo newska, saaxiibayaal, oo intaa inoo joogto, intaa idiin soo wado. Daqiiqado yar ka hor Sky Sports ayaa update kala soo saartay. Waxay sheegeen, saaxiibayaal, wakiiladii xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo waxay ku sugan yihiin magaalada Manchester si ay u dhammaystiraan heshiiska shakhsiga xidigan uu ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale waxay leeyihiin maanta waxaa bilowday wadaxaajoodka u dhexeeya Manchester City iyo weliba Bournemouth. Yacni City markii Liverpool la dhaa xalay waa soo gashay, hurdada ka soo kaceen durba. Maanta ayay bilaabeen wadaxaajoodka xidigan heshiiskiisa ku dhamaystirayaan. Semenyo waxa uu doonayaa 1-da January in heshiiskiisu meel u dhaco. Marka xidiga go-aankiisu hadeertaan iyo dooqiisa waa Manchester City, laakiin soo gelistii Liverpool tartanka ay shalay soo gashay ilaa xalay waxay pressure saartaa leeyahay Manchester City, saaxiibayaal. Bournemouthna siday rabtay sidaas ahayd, 65-ta milyan oo cashka ay u baahan tahay. Haddii Man City wadahadal iyo halayga yareeya bilowdo, koox aa la taagan leeyahay. Semenyo waxaa leeyahay koox lacagta aan madaxaaga dul saaran bixiso keensaniyo, ama haddii kale kooxdan lacagtaas waatay dhinaceeda aad. Marka ugu dambeyn waxay u muuqataa xaaladda Semenyo, saaxiib, inay soo dhammaan doonto. Dhanka Manchester City ayadayna wax walba ku xiran, gacanteeday ku jiraan inay wixii burburisay inay ay dhammaystirta, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka maanta soo baxaya ee Fichajes qoraysa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, xidiga Barcelona haatan u ciyaar Marcus Rashford. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay Barcelona rabin in xidigaani ay bixiso lacagaha dhowr iyo 30-ka milyan ah ee amaahdiisii joogto looga dhigayo. Barcelona waxa ay doonaysaa leeyahay inay raadiso dooqyo kale oo macquul ah, macnaha aan lacag badan kaga baxaynin, lacagtaasi Rashford kaga baxayda ka yar kuwa ku baxaysa. Barcelona shiidaa dilayo. Marka Marcos waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u badan tahay Barcelona inay u deyrin doonto. Taa marka waxay iridda u furaysaa leeyahay in Manchester United xidigan kooxaha kale ee daneynayay ay lacag fiican ka qesho, sida Paris Saint Germain oo kale leeyahay. Xiisaha xidigan kooxaha u qaba kamid ah United 50 milyan inay dalbataa macquulo ilaa 40 milyan United. Marka, saaxiibayaal, haddii Barcelona ay xidiga ku boodo oo lacagtaa keeni weydo, dooqyo kale fiirin doontaa leeyahay, saaxiibayaal, xidiga ay ka iibin karaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, xidiga daafaca kaga ciyaara Crystal Palace Marc Guehi ayaa leeyahay maskaxdiisa ayuu bedelay. Awal suuqii hore waxa uu 100% doonayay ku birista kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay, saaxiibayaal, laakiin haddeertaan maskaxdiisi waa isbedeshay, maadaama xidigan heshiiskiisa uu dhacayo, free-na uu noqon doono. Wuxuu haatan danaynayaa inuu kala doorto kooxaha kale ee waaweyn ee xiisaha u muujinaya: Real Madrid, Bayern Munich, Manchester City. Kooxa fara badan ayaa xidigan listigii ugu jira, saaxiibayaal, oo doonayaan inay ka faa'iidaystaan maadaama adeegiisa free lagu heli karo. Sidaa daraaddeed xidig waxaa leeyahay kaliya Liverpool hadda iskuma koobayo, waxa uu rabaa kooxo kale oo Liverpool kasii weyn haddii uu heli karo qaabka uu doonaya in uu ka helayo inuu ku biiraa leeyahay, saaxiibayaal. Marka Liverpool way ku adkaan doontaa leeyahay xidigii, saaxiibayaal, inay dib u qaataan. Dhanka kale, saaxiibayaal, Fabrizio Romano waxa uu leeyahay Jadon Sancho iyo Man United way u kala dhamaatay labadoodaba, finito uu leeyahay, waa u kala dhamaatay. Xidigan United qandaraaskiisa halka sano ee extrada ay ku dari lahayd waxay go'aansato uu leeyahay inay saba ku darin qandaraaskiisa. Sidaa daraaddeed markii uu amaahda ku dhamaysto kooxda kubadda cagta Sancho, Sancho free ayuu noqon doonaa, meel allaala meeshuu raba ayuuna ka dhici karaa ay leeyihiin, saaxiibayaal. United ninkan waa ka quusataa leeyahay, saaxiibayaal, sababta amaahda ay ku diraan xitaa bandhig fiican ma sameynayo, banooni ma usoo jeedo. Sidaa daraaddeed sanad kale in lacag kasii cuno ma rabaan aan leeyahay, saaxiibayaal. Marka waxay rabaan in xidigaani qandaraaskiisa markii uu dhammaado xil ciyaareedkanba sidaa ay u cancel gareeyaan. Marka Sancho free ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, suuqa xagaaga, wuxuuna ka mid noqon doonaa ciyaartooyda freega ah. Yacni ninkaa mushaaraadu aad u jecel yahay, waxaan dhihi lahaa horyaalka Sacuudiga iska aad, sababta Sacuudiga pressure badanna kama jiro. Sidaa daraaddeed lacag fiicanna waa helaysaa haddiiba kooxa Sacuudiga ku doonayaan ay jiraan. Ha bal adna qaybta commentiga Sancho fikirkaaga uu reeb. Sidoo kale, saaxiibayaal, xidiga Cole Palmer lagu magacaabo ayaa ka carooda laleeyahay bedelkii ay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta Chelsea toddobaadkan, guuldaradii markay kala kulmayeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Xidigan markii bedelka uu ku dhacay waa uu yaabaa laleeyahay. Weliye Caballero oo ah caawiyaha labaad ee Enzo Maresca ayuuna weydiiyey sababta loo bedelayo, balse Enzo Maresca oo dabaqa kor saarnaa taleefonna kasoo hadlayay ayaa ciyaarta kadib sheegay in sababta uu bedelay Cole Palmer ay ahayd inuu daal ka muuqday, ninkaan asa afiis isku dilayo. Toddobaadkan shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay Palmer inuu ciyaari karo 90 daqiiqo hadda wixii ka dambeeya. Palmer tiyu asna isku programmi, annaga dhana taasaan isku programmina, laakiin muxuu sameeyey? Waa uu bedelaba ninkii, wuxuu dhahaa 90 minute ma ciyaari karta, haddana waa xaaladaada daalaa kaa muuqdo. Marka Enzo Maresca nooc la aamini kara maaha, marba wejigo kula soo baxaya. Marka Palmer arrintaasi aad uu kaga carooda leeyahay, saaxiibayaal, waana la dareemayey siduu kaga caraysnaa bedelka lagu sameeyey kooxdiisii oo guuldarro ku dhacaysana in banaanka loo saaro. Waxay muujisaa leeyahay xidiga u muujisay inuusan ciyaarta waxba ka qaban karin oo kale in loo muujiyey. Marka Palmer waxaa la leeyahay aad uu kaga carooda bedelkii maalin dhaweyd. Dhan kale, saaxiibayaal, macalinka Al-Hilaal waxa uu diiday inuu kooxdiisa ku heesto xidiga lagu magacaabo Joao Cancelo. Qeybta labaad ee horyaalka Sacuudiga dib ciyaartooyda loo diiwaangelinayo, yacni suuqa xagaaga, wuu ka saari doonaa leeyahay listiga ciyaartooyda. Waxa uuna dhahay koox raadsan iyo aa ku biirtid. Ninkan kooxo fara badan oo kasoo tegay sida dhabtaa marka laga hadlo. Marka wadar iyo waaxid yaa waalan haddii layidhi, waa dareemaysaa marka waaxid inuu waalan yahay. Marka ninkan meel walbuu tago macalimiintooda isma fahmaan. I don't know sababta. Ninkan ma training fiican uusan sameynin, ma awaamirta macalimiinta uusan qaadanin. Waa baller, wuu fiican yahay, banooni wuu yaqaanaa, laakiin nin la maamuli karan oo sahin camala ka muuqato. Pep Guardiola ninkan waa isku soo wareereen, Juventus oo kasoo cararay, waa soo baxay, meel uusan wareegin male. Haatanna Sacuudiga xitaa waa iskeeni laayihiin. Wuxuu taagan yahay macalinkii halkaa jooga, saaxiibyaal, anigaa isma keeniniyo, na kala wareeji. Marka ninkan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Al-Hilaal waa ay ka takhalusaysaa bisha January, kooxdii doonaysa ayaana qaadanaysa. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa listiga ku darsatay daafacoodii hore Anton Rudiger inay soo qaataan suuqa January haddii suuragal tahay, ama xagaaga marka uu free noqdo, Real Madridna uu iskaga tegaya. Saaxiibyaal, Chelsea waxaa laleeyahay Januarydan targetyadeeda suuqa u dhegan waxaa qayb ka ah daafac experience inay soo qaataan. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa laleeyahay Rudiger inuu noqon karo daaficii hogaamin lahaa daafacyada dhexe ee Chelsea, Enzo Maresca kooxdiisana lagu soo xoojin karo. Real Madrid xidigan maybe January ma dooneyso inay fasaxdo, maadaama xaalado dhaawaca daafacyada ay jiraan. Waxay rabtaa inay kusii moodo, laakiin suuqa xagaaga free uu noqon doonaa. Markaas waa suuragal leeyahay inuu baxa, saaxiibyaal. Laakiin Real hadday ninkaan lacag ku helayso, maybe inay fasaxdaan waa suuragal leeyahay, saaxiib. Marka Rudiger listiga waxaa lagu arkay kooxda kubadda cagta Chelsea kaliya, Chelsea kuma jiro. Paris Saint-Germain la sheegay listigeedu inuu ku jiro. Sidoo kalena waxaa suuragal leeyahay, saaxiibyaal, inuu aado kooxaha Sacuudiga ka dhisan. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa aad iyo aad loola yaabayaa lana ammaanaya xidiga lagu magacaabo Calvert Lewin. Ninkan si free ah ayuu Everton kaga tegay sanadkii hadda, ayagoo dhaheen niyo wax aa gashid ma leh, heshiiskaas waa kansalnay, nagu kala wadanay adiga. Haddaba si madadaalaha xitaa Man United loola xiriiriy suuqii xagaaga, laakiin Leeds United ayaa soo qaadata. Saaxiib yaal, ma aaminaysaa taariikhda waxa uu noqda Leeds cayaaryahankii ugu horreeyey ee lix kulan oo xiriir Premier League gool dhaliya? Last six goal Premier League gool, lix gool oo dhaliyay, toddoba gool oo dhaliyay lix kulan oo u dambeeyay kooxdiisu ciyaarta Premier League. Waa shabaqaas uu gaaraya. Xalayna isagaa ka badbaadiyey kooxdiisa guuldaro ku dhici lahayd oo Sunderland kasoo gaari lahayd, 1-1 ciyaar ku dhamaata, saaxiib yaal. Marka xidigan aad baa loo ammaanaya, saaxiib yaal, waxaana leeyahay way ku heshay Leeds United. Sidoo kalena waxaa suuragal ah buu leeyahay in World Cup uu qayb ka noqdo ciyaartoyda Thomas Tuchel u raacaysa Maraykanka, sababtoo ah Harry Kane waa qaanad gooniya, cid ku haysata male, laakiin yaa backup u noqonaya markay imaato? Ollie Watkins ayaa ugu cadcadaa ninkaana hadda. Marka waxaa laleeyahay haddii bandhigan uu joogteeyo, ninka Thomas Tuchel la yidhaahdo weji ma fiiriyo iyo magac ma fiiriyo, bandhigo wax ku xulanaa taagan yahay ninkaa. Marka hadduu bandhigiisa joogteeyo, waxaa macquula leeyahay, saaxiibyaal, in loo wado dalka Maraykanka. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa u bandhigtay Goretzka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ninkan 30 jirka ah, qadka dhexe ka ciyaara, Jarmalka u dhashay, waxa uu gelayaa qandaraaskiisa ugu dambeeyey, saaxiibyaal, ee 6dii bilood. Sidaa daraaddeed waxa ay doonayaan koox ka qaadan karta lacag yarna ay ka heli karaan bishan January. Haddaba waxaa loo bandhigaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur qaadashada xidigan. Waa suuragal leeyahay marka Tottenham inay soo qaadato, inkastoo qadaxa badan Palhinha hadda amahay kaga soo qaadeen Bayern Munich. Ayada Bayern wixii ku wareeraba ma Tottenham u geynay. Marka Goretzkina waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa suuragalay in kooxaha Premier League il ay ku fiiriyaan aan leeyahay, saaxiibyaal. Qodobkeen ugu dambeeyo maanta barnaamijkeena waxa uu yahay daafaca Manchester City Ake. Waxaa la leeyahay waxaa target ka dhiganaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. 30 jirkan isagana waxaa laleeyahay Man City diyaar u tahay inay iska iibiso, maadaama uusan haatan diyaar u ahayn safka koowaad ee City. Booska waa lagala baxa, macnaha dhaawac loo iska noqday ninkaas. 35 milyan ku qiimeynaysaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City oo horaan 50 milyan Bournemouth kaga soo qaadatay. Laakiin waxaa leeyahay Barcelona xidigan waxaa ku haystaan kooxaha Premier League ka dhisan ee kala ah Crystal Palace, Fulham iyo kooxo kale oo la sheegin magacyadooda. Marka waxaa leeyahay Barcelona tartan ayay kala kulmi doontaa kooxaha Premier League kala dhisan. Marka ninkan asna waxay u badan tahay suuqa xagaaga inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha.
Wixii soo kordha barnaamijyadan kale ayaa inoo balana, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.